Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan deg deg ah la yeeshay golaha wasiirada cusub ee xalay uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Kulanka oo ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa madaxweyne Farmaajo uu ku bogaadiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble soo dhisida xukuumad tayo leh, doorka muuqda oo uu ka siiyey dhallinyarada iyo haweenka. Waxa uu sidoo kale sheegay madaxweyne Farmaajo in loo baahan yahay dardargelinta howlaha horyaalla xukuumadda si dalka looga qabto doorasho lagu wada qanacsan yahay. Ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay golihiisa wasiirada xalay, waxaana maalmihii lasoo dhaafay jiray in si aada loo sugayey. Xubnaha golaha wasiirada ee uu ra-iisul wasaare Rooble soo magacaabay ayaa u badan xubnihii golihii wasiirada Kheyre, waxaana golaha wasiirada markaasi kasoo muuqday dhowr wasiir oo wasiiradii hore ah, laakiin waxaa laga waayey wasiirkii waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Xersi Warfa. Si kastaba haatee, wararka hoose oonu ku helayno ilo ku dhowdhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu golaha wasiirada ka dalbaday in howlaha shaqada la dardargeliyo, sidoo kalena ay baarlamaanka kala shaqeeyaan una dootaan sidii ugu ololeyn lahaayeen in la ansixiyo. Waxaa sidoo kale madaxweyne Farmaajo uu wasiirada ka codsaday in wakhtiga yar ay hayaan xilka markaas wasiirnimo inay ilaaliyaan hantada ummadda si dalka iyo dadka loo badbaadiyo. Dhinaca kalena, Villa Soomaaliya ayaa banaanka soo dhigtay dagaal siyaasadeedka ay kula jirto ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Sida laga dheehan karay golihii wasiirada ee xalay la magacaabo, waxaa ku jiray wasiirka markaasi boostada isgaarsiinta oo ah nin ay reer ahaan Xasan Cali Kheyre ay isxigaan, balse siyaasad ahaan ay aada isaga soo horjeedaan. Xasan Cali Kheyre ayaa la toonsan yahay in ololihiisa doorashada ay gacan weyn ka siinayaan mid ka mid a shirkadaha isgaarsiinta ee dalka. Iyada oo taas la fahansan yahay ayaa waxaa la sheegay in wasiirkan loo keenay si uu dagaal ugu furo shirkadaha isgaarsiinta, isla markaana ay uga soo haraan Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore. Dagaalkan ayaa waxa uu u muuqdaa in la doonayo in lagu cuuryaamiyo ololaha ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaasoo haatan u muuqda inuu yahay mid xoog badan oo ay Villa Soomaaliya walwal ka qabatay. Haddaba dhinaca kale waxaanu fiirinaynaa warbixin ku saabsan sababta wasiiro badan ay uga waayeen inay soo laabtaan xukuumadda haatan la magacaabay. Wasiirada soo laaban waaya waxaa ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha. Sababta uu usoo laaban waayey waxa uu ku baxay awood qaybsiga, waxaana booskiisa ku fadhiya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Injineer Cabdi Canshuur waxa uu eersaday inuu saaxiib la ahay Xasan Cali Kheyre, sidaas oo ay tahayna ma xumeyn xiriirka kala dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin waxaa lagu bedelay xildhibaan ka mid ahaa xisbiyada mucaaradka. Wasiirka shaqada iyo sidoo kale ee shaqaalaha Sadiiq Warfaa ayaa ka mid ah wasiirada xilalka looga qaaday inay isu dhowaayeen oo uu saaxiib la ahaa ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Wasiirka diinta iyo waqaafta Sheekh Nuur Maxamed Xasan, inkastoo aanu saaxiib weyn la ahayn ra-iisul wasaarihii hore, haddana waxa uu ka mid noqday xubnaha yar oo ka biyadiiday qaabkii kalsoonida looga noqday xukuumaddii Xasan Cali Kheyre. Wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow waxa uu eersaday inuu saaxiib la ahaa ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe waxa uu ka mid ahaa wasiirada taageeray madaxweynaha ee ka qayb qaatay ridista xukuumaddii uu ka tirsanaa, laakiin waxa ay nasiib daradu uga dhacday in ay xilkiisa isku qabsadeen gudoomiyaha baarlamanka, madaxweynaha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre waxauu ka mid ahaa wasiirada siduu weyn uga xirnaa madaxweyne Farmaajo, laakiin waxaa la yaab noqotay in laga reebo xukuumadda, taas oo loo aaneynayo in uu markaasi dalka uga maqan yahay arrimo caafimaad iyo beesha uu kasoo jeedo oo culays saartay madaxweyne Farmaajo. Wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiir kale oo saaxiib la ahaa madaxweynaha balse dadku markaas daadku la tegey ayuu ka mid yahay, isagoo ku baxay markii uu la yimid damac ah in uu ra-iisul wasaare ku-xigeen markaasi raadsado, taas oo keentay in ugu dambeyn isaga lala baxo. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Injineer Cabdulaahi Cali Xasan waxa uu xilka ku waayey isagoo taageeraya markaasi beeshiisa taageero ka waayey, kadib markii madaxweyne Farmaajo uu bedelay mid ka mid ah shaqaalaha madaxtooyada. Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Xasan Cabdi Xoosow waxaa la sheegay oo kamid ah wasiiradii xilkooda ku waayey qaabka beeshooda oo ay madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamanka isku qabsadeen. Wasiirka tamarta iyo biyaha Fowsiyo Maxamed Sheekh ayaa sidoo kale ka mid ah wasiirada awood qaybsiga ku baxay, iyadoo horena aan taageero uga haysan Madaxda sare ee beesheeda. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Deeqa Yaasiin Xaaji waxa ay xilkeeda ku weysay iyada oo diyaar u ahayd xilka qaadis kadib muran ka dhashay sharci ay baarlamanka geysay iyo mashaariic ay maamushay. Ganacsatada qaadka wadanka Kenya ayaa war ka soo saaray in suuqoodii qaadka ay la wareegtay ee Etoobiya. Beeraleyda qaadka dalka Kenya ayaa walaac xoogan ka muujiyey in ay lumiyeen gebi ahaanba suuqoodii ugu weynaa ee qaadka, kaas oo ahaa Soomaalida, kadib markii Etoobiya bilowday dhoofinta qaadka ee Muqdisho ay geynayso. Diyaaradda Ethiopian Airline ayaa garoonka Aadan Cadde ku soo bandhigtay shixnadihii ugu horreeyey ee dalaga kasoo go-a beeraha dalka Etoobiya oo fasax ka haysta xukuumadda Muqdisho. Xaaladan ayaa walaac xoogle ku abuurtay beeraleyda qaadka ee dalka Kenya, iyaga oo markaasi dowladooda cadaadis saaraya. Kenya ayaa ku guuldareysatay in ay dhex galaan suuqa markaasi sababo la xiriira sicirka canshuuraha oo aada u sarreeya. Si kastoo ay ahaato, waxa ay ganacsatada wadanka Kenya ku cadaadinayaan dowladooda in la xaliyo muranka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kalena, Madaxweyne Farmaajo ayaa isku shaandhayn ku sameynaya taliyaasha ciidamada qalabka sida xilli dalku uu doorasho aaday. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan uu isku shaandhayn ku sameeyo taliyaasha ciidamada, iyadoo meesha laga saarayo taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo loo madax banaynayo in uu markaasi hormuud ka noqdo ololaha madaxweynaha, sidoo kalena uu kursi baarlamaan soo helo. Wararku waxay sheegayaan in taliyaha NISA loo magacaabi doono musharaxii hore ee Puntland doorashadeeda looga soo guuleystay Asadiano, islamarkaana taliyaha booliska laga dhigi doono Bashiir Goobe, taas oo la doonayo in isku shaandhaynta lagu sameeyo. Taliyaha ciidanka xoog iyo taliyaha asluubta ayaa sidooda sii ahaanaya, sida aynu warar hoose ku helnay. Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Suxufiyiinta magaalada Muqdisho ayaa maanta sameeyey isu soo bax ballaaran oo ka dhan ah taliyaha NISA, iyaga oo markaas dalbanaya in lasii daayo wariye xiran. Warbaahinta Soomaaliyeed ayaa maanta banaanbax abashaa ka dhigtay magaalada Muqdisho, waxaanay uga soo horjeedeen xirnaanshiyaha Cabdulaahi Kulmiye oo 72 saacadood si sharci dara u xiran. Qoraal ka soo baxay ururada warbaahinta Soomaaliyeed ayaa si weyn uga soo horjeestay xarigga wariyaha, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in dib loogu soo celiyo xorriyaddiisa. Waxa ay sidoo kale ka dalbadeen Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-isul Wasaare Roble inay tixgeliyaan xorriyadda hadalka. Ururada saxaafadda ayaa sheegay in dadaal ay ku bixinayaan sii deynta wariyaha, laakiin weli ay jiraan caqabado waaweyn. Waryaha oo ciidanka nabad sugiddu ay xireen markii uu waraysi uu la yeeshay ganacsada Xaaji Abuukar Cumar Cadaan oo taageeray fikirka Al-Shabaab ayaa gurigiisa lagala baxay, waxaana habeen saqdhaxa inta lala baxay lagu xiray talisyada ciidamadaasi ay ka maamulaan magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, Somaliland ayaa lagu soo warramaya inay qaaday tallaabo ka dhan ah dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay dhaqan gelisay tallaabo ka dhan ah dadka Soomaaliya ee kasoo safraya ee yimaada deegaanadeeda, sida ay ogaatay warbaahinta Warqaa TV. Somaliland ayaa gebi ahaanba joojisay in dadka ka yimaada Soomaaliya ama Muqdisho ama ka socda qeybo kale oo ka mid ah dalka in siminaar iyo kulamo muhiima ay ka dhacaan magaalada Hargeysa ay uga qayb galaan. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa sidaasi ku sheegtay war qoraal ah oo ay u kala dirtay dhammaan hay-adaha, islamarkaana ay diiday in markaasi hay-adaha fadhigoodu yahay Soomaaliya in aysan Somaliland markaasi siminaaro iyo kulamo kale ku qaban karin.